Rabiilow, intay soo qabteen inantii oo saa beerka dhulka loogu dhigay ayaa la jirdilo, dee nabar wixii loo geysan karayba loo geystay. Dabeedna wixii markii ugu dambeysay waxay soo qaaday hooyadeed dhagax bay inta waddada ka soo qaaday ay inantii halkaa dhabarka dhexda kaga dhufatay. Deetana inamaa arkay baa la yidhi, inamadiiba kudhi baa la yidhi, dee qof waalidoo ilmihiisa sidaa u dila lama arkine, ordo iskaga tag. Deetana islaantii sidii bay iskaga timid, inantii gabadhii bay la noolayd in muddo ah. Say uula noolayd uula noolayd bay haddana isagii soo raadisay, dee ile magaaladii watan uga timide, isagii bay damacday inay la kulantay u tagto.
Hooday, qisadan horta waa qiso cajiiba. Ragguna isku mid maaha, dee inan gumeed baa hele baynu oran karnaa marka la eego inantaas, maadaama duruufaha uu soo martay iyo waayo uu soo martay uu iska fara badan yahay. Qofka biniaadamkiina waa inuu qofka ku qiimeeyaa duruufaha uu qofkani la soo maray. Haddaanu qofkani qofka biniaadamka aanu qiimeynin, waanu sharfin, waanu isagu cisaynin, dee asna sharaf hadhow yeelan maayo. Marka dee fariintan u dirana inamada waxaan leenahay, war dee hablaa ilaaliya, hablaa ilaaliya.
Rabiilow, qisadaasi inan bay ku dhacday, inan Soomaaliyeed bay ku dhacday. Aad iyo aadna waan uga naxayo, qiso saameyn badan igu yeelatay bay noqotay markii laiga sheekeeyey. Da inkastay dadku wada dhibanayaal yihiin, haddana qofo qofku ka sii liita. Dabeed inantan magaalo waxay ku nooleyd magaalooyinka Soomaalida ka mid ah. Dabeedna Rabiilow, inanta waxaa la odhan jiray Saynab baa la odhan jiray. Dabeetana inantu waxay ahayd dhalinyarta dee kacaanka ee iskuulka markaa baranayay, hooyadeed bay iskala noolayd. Deetana dee qofkii lagu baxbaxaya Rabiilow, dee waa la arkayaa markuu meelaha u baxee, inan adigu u agdhawaayo xaafadahay geli jireen, geli jiray ag geli jiray ayaabay isbarteen. Dabeetana inankiiba adigu wada sheekeysan jireen muddo. Dabeedna waxay isku ogaaday dadkii jaarka iyo faamiligoodii. Dabeedna islaamo markaa jaarka ah iyo dadkii faamiligoodiiba hooyadeed u tago, markaasi ku yidhahdeen, dee heblaaye walaal waa ceebe, inantaada Saynab ninkan ka reeb. Dabeedna waxay tiri, islaantii baa soo carartay oo waxay ku tidhi, adu markii hore caadi bay wax ugu yar sheegtay, waxay ku tiri, dee hooy hayna ceebeynine, Soomaalida waad ogtahay, iskaga hadh inanka yar, yaan laguga agarkine. Inantii dhegba uma dhigin Rabiilo, waa intay way iskala socotay sidii bay sheekadii ula waday. Hooyadeed markii dambe waxay samaysay inay silsilad lugta iyo gacanta kaga xidho guriga dhexdiisa. Dabeedna halkaasay maalin oo dhan ku xidhnaan jirtay. Dabeetana isagu markuu ka soo war doonayo kale, warqad buu intuu u soo qoro ay ugu soo dhiibi jiray hablaha iyada asxaabka yihiin. Deetana saasay ugu keeni jireen, iyaduna inta warqad halkaa ka qortay hablaha ugu dhiibi jirtay. Wiig marka xidhnaato ayis odhan jirtay dee hooyadeed, kolle way ka waantowday, sii yaradaa. Deetana wiigaa marka xidhnaantay sii daysunbay haddana sheekadii halkii ka bilowdaayo, dadkii unbaa sidii ugu imaado, dee inantaadii ceebowdayo, ceeba dadkii uga baxdee, ka reeb ninkan. Dabeedna markii waxay samaysan garan weyday, iyadiina silsilad bay ku xidhay, silsiladii bay ku celisay inanka aabihii bay u tagtay islaantii. Dabeedna waxay ku tiri, inantayda inankaaga iga reebtay, fadeexadda iyo intaasiba way soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waryaha hee, wax ma kuu sheegaa, inanta uga hadh dee islaantan inanta uga hadh. Inankii muu maqal adu sidii bay ku waday, iyaduna silsiladii bay inanta ku xidhnaan jirtay. Markaa waxay eegan jirtay dadka maaragtay hablaha reer xaafadaha jaarka markay u soo galaan oo kale, ay warqad intay qortay ugu dhiibi jirtay, odhan jirtay, heblaayintaad u dhiibto hebel igu geedhay. Sidaasuu isna uga soo wardooni jiro warqadaha maaragtay ay kolna hablaha asxaabta u kala wadaan unbay u geen jirtay. Deetana maalin maalmaha kamidaba inantii waxa u soo gashay inan yaroo jaarkooda ah. Dabeetana waxay qaaday, waxay ku tiri, walaal silsiladan lugtii gacanta igaga xidhan lugta iiga fur. Dhagax inta soo qaado la dhaco, xataa marka hadday xataa go'do lugtuba ha go'daba hadday doonaysay, ila dhac bahashaasi ha iga furto, waan ka baxsanayaa meeshay. Inantiibaa say uula dhacaysay dhagaxii ugu waday ugu waday ugu waday ugu waday, lugtiina dee dhaawac adag gaadhay halkaa boqonta ayay silsiladii ka furtay. Way baxsatoo magaalo kale u haajirtay inantii. Waxay tagtay inan ay faamilina yihiin, asxaabna iska ahaayeenoo dee iskaranayeen. Deetana in muddo abay gurigii isku qarisay joogtay. Dee kolley cid soo sheegtay lama waayey, hooyadeed waa loo soo sheegay, wax lagu yidhi inantaada halkaasi ku nooshahay. Dabeedna inantii hooyadeed baa ugu timid iyadoo halkii iska joogto wiig meelaha ku nool. Deetana markay u timid bay hooyadeed waxaa la yidhi, markaa waxaa la socday dumar kale la socday baa la yidhi, waxaa la yidhi maalinkii way jir dileen Rabiilow, intay soo qabteen inantii oo saa beerka dhulka loogu dhigay ayaa la jirdilo, dee nabar wixii loo geysan karayba loo geystay. Dabeedna wixii markii ugu dambeysay waxay soo qaaday hooyadeed dhagax bay inta waddada ka soo qaaday ay inantii halkaa dhabarka dhexda kaga dhufatay.
Deetana inamaa arkay baa la yidhi, inamadiiba kudhi baa la yidhi, dee qof waalidoo ilmihiisa sidaa u dila lama arkine, ordo iskaga tag. Deetana islaantii sidii bay iskaga timid, inantii gabadhii bay la noolayd in muddo ah. Say uula noolayd uula noolayd bay haddana isagii soo raadisay, dee ila magaaladii watan uga timide, isagii bay damacday inay la kulantay, u tagto. Deetana isagii bay habeen u timid. Isagii markay u timid bay ku tiri, dee walaal, dhibkii iyo rafaadkii aan kuu marayna waad ogtahay, xaafadda iyadiina waan iskaga imid oo dee xaggaasaan ku noolay, imika magaaladaasaan kaaga soo safray, dee adigiina waa lagu waayo, imika intii dambena iima soo raadisay, sidii lamanaad soo halo meelaan ku noolahayna, kolley dee waad maqashay inaan iskaga tegay xaafadda, yacni lamaad soo xidhiidhin. Deetana Rabiilow, dee inankii intaa dhibkaasoo dhan loo maray wuxuuba ka bilaabay uun markii horena aadan ku maaweelinayay, imikana walaal waxaa liyo waxaan kugu falayaa toona ma jirtee, aday kuu taalay, orodoo dee halka tagtay eed ku baxsatay ku baxso, orodoo ku noqo. Dabeetana inantii bartii bay fadhiisatay baa la yidhi. Markaa halkii ay ku kulmeen bay fadhiisatay, dee qaadan waaba ku dhacay. Dabeetana waxay yidhi halkii muddo markii ka ooyeysay ayay iska tagto, magaaladii kale ku noqotay. Habeen habeenada ka midaba Rabiilow, de markii fikirkii iyo de waxbaad isweydiinaysaa qofkii iyo qofkaagii isbedelay oo san muxuu kugu sameeyey, inantii dabbay soo qaadato, way isgubtay. Dhakhtarkaa la dhigay, muddo badan bay taalo bogtay oo adigu ilaa dhowr bilooda, adigu Ilaahay dabkii wuu ka bogsiiyey, kumay dhiman. Dabeed inantiisay sidii u ahayd way ka haajirtay, magaalo kale u haajirtay, way iskaga tagtay, waddan kale tagtay. Marka qisadaasi aad bay u xanuun badan tahay Rabiilow, oo qiso laga yaabay weeyaan inta badan dadka ku dhacda.
Hooday, qisadan horta waa qiso cajiiba. Ragguna isku mid maaha, dee inan gumeed baa hele baynu oran karnaa marka la eego inantaas, maadaama duruufaha uu soo martay iyo waayo uu soo martay uu iska fara badan yahay. Qofka bini'aadamkiina waa inuu qofka ku qiimeeyaa duruufaha uu qofkani la soo maray. Haddaanu qofkani qofka bini'aadamka aanu qiimeynin, waanu sharfin, waanu isagu cisaynin, dee asna sharaf hadhow yeelan maayo. Marka dee fariintan u dirana inamada waxaan leenahay, war dee hablaa ilaaliya, hablaa ilaaliya.
Hablaha ka soo hagaaga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.